Waa dowladda Puntland oo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa la soo degtay, ku dhowaad 200 oo gaadiidkan dagaalka aan horey loo arag oo xalay lagu daabulay gudaha magaalada Boosaaso. Gaadiidkan dagaal oo laga soo dejiyey dekadda Boosaaso oo kusii qulqulaya xerada ciidamada BMBF iyo jiidaha dagaalka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhabaynaya ballanqaadkii ahaa in ciidamada Puntland uu ka dhigayo kuwa ugu awoodda badan ee geyiga Soomaaliyeed. In ka badan 2000 oo ciidamo horle oo tababaro loo soo xiraya waqtiyada soo aadan iyo Puntland oo qalabaynaysa ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale in ka badan kumanaan ciidamo tababaro horleh xilligan u bilaabanaya Puntland oo qoratay, xilli madaxweynaha Puntland uu diyaarinayo kumanaan ciidamo horleh oo si buuxda loo qalabaynayo. Dowladda Puntland ka taageeraya dhisidda ciidamo awood badan iyo helidda gaadiid fara badan, diyaarado dagaal iyo hub casriya, xilli ee howlgalladii ugu cuslaa ee Puntland ay ka soconayaan dhulka buuraleyda lagu baacsanayo firxadka kooxda argixisada Daacish. Puntland oo noqotay tusaale cad oo dowladda federaalka iyo koonfurta Soomaaliya in muddo kooban looga adkaan karo kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, iyo Puntland oo ka dhabaysay in dhulkii ugu badnaa muddo kooban looga ciribtiri karo kooxda argixisada ee Daacish. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac, guulaha dagaal ee ciidamada Puntland, xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa dowladda Puntland oo si weyn u qalabaynaysa markan ciidamadii ugu badnaa, xilli boqolaal gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee Puntland ee kala soo degtay dekedda magaalada Boosaaso, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u buuxdhaafiyey gudaha dekedda magaalada Boosaaso iyo wadooyinka ee magaalada Boosaaso oo habeenkii xal ahaa loo kala xiray gaadiidkan faraha badan ee kusii qulqulaya xeryaha ciidamada militariga ee maamulka Puntland. Dowladda Puntland ayaa gaadiidkan dagaal ee faraha badan habeenkii xal ahaa ku daabushay xeryaha ciidanka, gaar ahaan xerada ciidanka ee BMBF ee magaalada Boosaaso. Ku dhowaad 200 oo gaadiidkan dagaalka ayaa muddo dheer loo xiray waddada isku xirta dekedda magaalada Boosaaso iyo xerada ciidamada BMBF ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ee kusii qulqulaya muddo saacadaha. Ayaa gaadiidkan aan kala joogsiga lahayn waxaa laga soo daabulayay dekedda magaalada Boosaaso, iyaga oo xilligan kusii qulqulaya xeryaha kala duwan. Gaadiidkan dagaal oo ah gaadiidkii ugu dambeeyey nooca loo yaqaana Cabdibilaha ama gawaarida loo yaqaana qabaalka dagaalka ayaa markan ee si weyn Puntland ay gacanta ugu dhigtay, iyadoo gaadiidkan dagaal maalinimadii shalay ilaa iyo daraad ee si weyn loogu soo daabulayay dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana gaadiidkan dagaal ee xalay si weyn loogu daabulay xerada ciidamada BMBF iyo sidoo kale jiidaha dagaalka ee Puntland oo la filayo in halkaasi ay gaaraan kadib markii si weyn loogu qalabeeyo agabka iyo astaanta ciidamada kala duwan ee Puntland, iyaga oo kusii jeeda jiidaha dagaalka, sidoo kalena qeyb weyn ka noqonaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan ee ku guda jira dib u dhis xooggan oo ciidamada Puntland lagu sameynayo, iyo in ciidamada Puntland uu si weyn uga dhabaynayo hadalkii dhowaan uu ka dhawaajiyey ah in Puntland uu u dhisayo ciidamadii ugu awoodda badnaa ee dhammaan ee geyga Soomaaliyeed ka difaaci kara kooxaha argixisada. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda ay qeyb ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta in si weyn madaxweynaha Puntland ay uga caawinayso helidda gaadiidkan dagaal oo aadka u faraha badan, sidoo kale gaadiid waaweyn oo qeyb ka noqonaya dagaalka oo la filaya inay soo gaaraan, iyo sidoo kale agabyo muhiima, diyaarado dagaal iyo hub casriya ayaa la filayaa. Sidoo kale in dowladda Imaaraadka ay si weyn ugu garab istaagto ciidamada ee Puntland ee dagaalka xaqa ah iyo howlgallada Hillaac ka wada buuraleyda Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey ugu dhawaaqay oraah caan baxday uu sheegay in dhaxal awood ciidana uu kaga tegayo Puntland, sidoo kalena uu dhisayo ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ah oo xilligan ee si weyn u soconaya tababaradii ugu xoogganaa oo kubnaan ciidamada Puntland la filayo saacadaha iyo maalmaha soo aadan in tababaro loogu soo xiro xeryaha ciidamada kala duwan, xilli xilligan uu qoranayo madaxweynaha Puntland kumanaan ciidamo hor leh oo ka mid ah ee dhallinyarada ciidamada doonaysa ee Puntland. Xogaha ayaa tilmaamaya In gaadiidkan dagaal qaar ka mida lagu qalabayn doono in ka badan 2000 oo ciidamo horleh oo Puntland tababaro loo soo xirayo waqtiyada soo aadan. Waxaana madaxweynaha Puntland uu doonayaa in gaadiidkan dagaal lagu qalabeeyo ciidamo fara badan oo dhowaan qaarkood tababaro loo soo xirayo, halka ee kumanaan kale uu xilligan ee qoranayo madaxweynaha Puntland si qayb weyn ay uga noqdaan xilligan kordhinta tirada iyo awoodda ciidamada Puntland. In ka badan 2000 ayaa la filayaa in xerada BMBF loogu soo xiro tababaro waqtiyada soo aadan si loogu qalabeeyo gaadiidkan dagaal iyo hub noocyadooda kala duwan. Sidoo kale maalmaha soo aadan waxaa xerada BMBF sidoo kale ku xaroon doona kumanaan horleh oo ka mid a ciidamo horleh oo tababaro loo bilaabayo, kuwaasi oo Puntland ay waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn u qoranaysay, kadib marka 2000 ee ciidamada Puntland la filayo in tababar loo soo xiro waqtiyada soo aadan. Kordhinta tirada iyo awoodda ciidamada ee Puntland ayaa si weyn xilligan u soconaya, iyada oo Puntland ay doonaysa inay dhisato ciidamo fara badan oo muujinaya sida madaxweynaha Puntland xilligan ay uga go'an tahay in markaasi Puntland ay ugu diyaargarowdo dagaal walba oo adag oo Puntland xilligan wajihi karaa iyo howlgallada culus ee wejiga saddexaad dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinaya dhisidda kumanaan ciidamo horleh iyo qalabaynta gaadiidkan faraha badan ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in howlgallada wejiga saddexaad ee ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish uu bilowday, xilli si weyn uu kalsooni ugu muujiyey in caqabad walba iyo cillad walba oo timaada ay ka diyaar garoobeen, sidoo kalena awood buuxda uu ku biirinayo ciidamada Puntland. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ayuu u qaaday madaxweynaha Puntland, iyada oo gaadiidkan dagaal ee faraha badan la filayo inay qayb ka noqdaan howlgallada xooggan iyo ciidamada faraha badan ee Puntland ee jidaha dagaalka ku jira. Puntland ciidamada howlgallada ku jira ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo dhowr iyo toban guuto oo muujinaya ee kumanaan ciidamadii ugu badnaa in ay jiraan jidaha dagaalka. Haddana madaxweynaha Puntland ayaa wacad ku maray in ciidamadaasi la kordhinayo oo la gaarsiinayo awood laba jibaaran oo ciidamada Puntland ee laga dhigayo ciidamadii ugu badnaa. Xooggooda ciidamadaasi ayaa qaarkood ah ciidamo beeleedyo, sidoo kale ciidamo kala duwan oo deegaano iyo gobollo ka mid a ee Puntland ee ka yimid, balse markan uu doonayo in gebi ahaanba Puntland ee laga soo saaro ciidamo isku xiran oo awood badan. Xogaa ayaa tilmaamaya in Puntland ay dowlado kale ka taageerayaan dhisidan ciidamaha awoodda badan, helidda gaadiidkan dagaal ee faraha badan ee diyaarado hor leh iyo hub casri ah oo Puntland ay ka helaysa ballanqaadyo xooggan haddii ay diyaariso ciidamo fara badan, sidoo kalena ay si weyn u xoojiso tirada iyo awoodda ciidamada ee Puntland. Horey dowladda Maraykanka ayaa keliya ku bixin jirtay dhaqaalaha la dagaalanka argixisada, balse markan mandiqada iyo dagaalka argixisada Daacish Puntland waxa uu soo jiiday indhaha caalamka. Dowlado fara badan ayaa si weyn ula dhacay sida Puntland markan ay kaga go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha argixisada Daacish, taasi oo muhiimad gaara u siisay Puntland, xilli sidoo kale dhulkaasi muhiimka ee buuraleyda Calmiskaada uu noqday aag dagaal oo muhiim u ah xilligan Puntlandna ay kaga adkaatay kooxaha argixisada Daacish. Dagaal muddo ku siman 2 bil iyo bar ka socda buuraleyda waxaa Puntland ay guulo waaweyn oo la taaban kara ay ka gaartay dagaaladii adkaa ee ka dhacay halkaasi ee lahaa labada weji ee howlgallada Hilaaca, taasi oo guulo waaweyn ay ciidamada Puntland ka gaareen. Puntland ayaa ka dhabaynaysa iyada oo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dibudhiska ciidamada, xoojinta tirada iyo awoodda ciidan ee Puntland ay muujinayso, kadib markii ku dhowaad 200 oo gaadiidka dagaalkan horey loo arag xalay si weyn loogu daabulay xeryaha ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo ah xudunta howlgallada iyo sidoo kale bilowga halganka iyo howlgallada Hilaac ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Sidoo kalena Puntland xilligan ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo lagu kordhinaya awoodda iyo sidoo kale tababarada casriyeynta ee ciidamada ee Puntland. Gaadiidkan dagaal ayaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 180 ilaa iyo 150 gaadiid ah oo muujinaya inay yihiin gaadiidkii ugu badnaa ee mar qura laga soo dejiyo dekedda magaalada Boosaaso, waxaana inta badan gaadiidkan ay yihiin gaadiid muhiim u ah Dagaalada ee deegaanada buuraleyda ah iyo sidoo kale dhulka kale, iyagoo sidoo kale ka mid ah iyagoo sidoo kale ah gaadiid fara badan oo buuxin kara baahiyaha ciidamada Puntland ee xagga gaadiidka iyo dhammaystirka awoodda ciidan ee Puntland.